Yacko walaashiis. Waxaa kuula soo xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Marka walaalkeena wuxuu kusoo koobay: aniga gabadhan iyada ila soo xiriirtay, ila soo xiriirta ma xumo, anigana waxaan ka ballan qaaday waxyaaba ila soo xiriirtay in bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Sidoo kale asigana wuxuu leeyahay aniga ma caddeyn karo in uu Baabajey sixiray. Waa midda la wada aaminsan yahay, qof walba Soomaaliyeed aaminsan in uusan barnaamijkan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaa waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad cusubta, waxaan kaa codsanay YouTube-kana inaad subscribe noo saarto. Haddaad horna joogto, aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saa kusoo aragteen hordhicii hore, run ahaantii waxaa waaye maalmahan saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, walaalkeen Yacko aad iyo aad ayuu u xanuunsanayay, wuxuuna ku jiray isbitaallo ka mid ah isbitaalada ku yaalo magaalada Muqdisho. Waxyaabaha soo ifbaxaya waxaa la leeyahay xanuunka Yacko yaa u sabab ah inuu intaan isbitaal ku jiro. Maxaa u sabab ah? Horta wixii qoran 1000 sane kaa weynaan lahay, wixii kugu dhici doono 1000 sane kaa weyn, qadar Allana waxaa waa cid kaa celi karta ma laha. Laakiin Soomaaliyaan nahay anaga, waxaa waaye wax walba waxaa waaye meel kastaan ka fiirinaa, waa indhindheenaa xogta. Markaan soo ogaano ayaa waxaan jecelnaa asxaabta nagu xiran inaan usoo gudbino. Marka maxay tahay maanta xogtaan hayo? Muuqaal la soo wadaagay. Muuqaalkaas waxaan rabnaa marka inaan reaction aan ka wada bixino, aan ka falcelino, bal afkaarteen aan ka dhiibano. Sida caadana like codsi, subscribe ka dhiirigelin wax afkaar xagga uusan horeeyo. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Marka waxaan rabnaa muuqaalkeen inaan u guda galno, aan isla daabano. Muuqaalkan waa muuqaal 3 daqiiq soconayo. Gabadhan waxyaabo badan ay caddeyn doontaa. Sidoo kalena bal yaanan ka hor dhicin. Waxaa waaye wax yaraan kasoo fiirsaday, clip yaraan kasoo fiirsaday. Marka inoo bilaabo bal muuqaalka.
Yacko walaashiis. Waxaa kuula soo xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaa qadka noogu jirto gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxa ay bixinaysaa xog ay sheegtay inay muhiim tahay, qof walboo Soomaaliyeed ay rabtay inay gaarsiiso. Gabadhan iyada nala soo xiriirtay. Faadumo, soo dhowow. Ma noo sheegi kartaa sababta aad nala soo xiriirtay iyo waxa aad rabto inaad caawa gaarsiiso qof walboo Soomaaliyeed?
Ugu horeyn waa Faadumo, waxaan ahay Yacko walaashiis. Waxaa kuula soo xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Waa gartay.
Annaga Baabajey midaas ma ka filanayna, sababtoo tahay Baabajey waa walaashane. Yacko iyo si dad walaale ahaayeen oo wada shaqayn ka dhexeysa, wax walba ka dhexeeyo. Marnaba ma ka filanayna inuu Baabajey waxaa
Waxaa waaye wax walba Allah og, Allahu aclam. Anaga ma caddey karno, laakiin waxaan leenahay something waxyaabahaas waxyaabaha ka jira. Labadan qof waa laba qof oo shaqo wadaag ah, waa laba qof oo saaxiib ah, waa laba qof oo soo wada ceeshay, waa laba qof oo maanta dadka iskaga dhow, xataa mara isqabteen. Waxaa waa laakiin marka dambe waxaa waaye waa la heshiisiyey, garti waa la galay, meel fiicana lagu soo dhameeyey. Marka waxaa waaye Soomaaliya waxaa meel fiican wax ka fiirisaa, meel dheer wax ka fiirisaa. Imaatanka Baabajey oo ka imaaday Kenya iyo Yacko xanuunkiisa maxaa isku soo beegay? Dalkeena maxay ahayd? Yacko iyo Baabajey arrintooda maxaa micnaha lid ka dhigay? Maxaa he lid ka dhigay? Maxaana isku soo beegay imaatankii Baabajey oo imaaday Kenya, oo ka imaaday Kenya, iyo xanuunkii Yacko? Maxaa isbarbar dhigay? Micnaha maxaa isku keenay? Su-aasha weyn hadda ka dhex guuxaysa social media saas waay. Laakiin waxaan leenahay aan soo wada gunaanudno, kulli camuum aan soo wada gunaanudno. Maxaa isku soo beegay? Su-aasha taagan waxaa waay maxaa isku soo beegay imaatankii Baabajey iyo xanuunka Yacko? Inkastoo xataa aan sii leenahay qadarta wax qoran waayo, laakiin maxaa isku soo beegay? Bal aan kusii socno muuqaalkeena.
Sameynayo.
Annaga horta caddeen uma hayno oo ma xaqiijin karno. Inta aan ka naqaano Baabajey waa qof wanaagsan, oo aqoonta inta aan ka ahayno waa qof aada u wanaagsan oo waxyaalo noocaas aanan ka filanaynin. Maxaad ku caddeyn kartaa ama sababta uu ku sixray maxay tahay?
Sababta uu ku sixray waxay tahay shaqada ka dhexeyso. Yacko waxaa laga dhigi rabay madaxa oo astaan.
Waa gartay.
Asina wuxuu rabay Baabajey booskaas inuu galo, sidaas darteeda u sixray Yacko.
Ilaahay ha caafiyo walaalkeena. Inkastoo annaga aan haynin caddeyn oo noo sheegaysa ama muujinaysa in Baabajey waxaas uu sameeyo ama uu sameyn karo, inta aan ka naqaano uu yahay qof aada u wanaagsan oo aada u kaftan badan, dad jecel, laakiin adiga keliya ayaa tan sheegayo. Marka dhammaan qoyskiina maa aaminsan mise waa adi wax ku gaar ah oo aad leedahay walaalkeena waxaa sixray ama waxaa aaminsanahay walaalkay inuu sixray Baabajey, mise qoyskoo dhan ayaa wada aaminsan in Baabajey uu sixray?
Maya, qoyskoo dhan ayaa wada aaminsan arrintan. Muddadan ee uu Yacko xanuusnaa wayla aamusnaayeen familka, saas darteeda ani u bareeray inaa usoo bandhigo arrintan bulshada Soomaaliyeed.
Walaalkeen marka hore Ilaaha caafiyo. Qof walboo dhibaateeyey asigay aakhiri adduun mar walba dhib ku tahay. Muhiimadda caawa waa in walaalkeen Ilaaha caafiyo. Mar walbana qofkii qof walaala dhibaateeya Ilaaha la xisaabtamaayo. Waxaan u rajeyneynaa caafimaad. Sidoo kale familka dhammaan waxaan u rajeyneynaa qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. Waad mahadsan tahay. Fariintaada waxaan gaarsiin doonaa qof walba Soomaaliyeed, laakiin annaga ka shaqsi ahaan aniga ma caddeyn kari. Gabadhan iyadaa ila soo xiriirtay, iina sheegtay in arrinkan ay dhacday ayna jirto. Waxaan ku ballan qaadayaa in muuqaalkan aan gaarsiin doono. Qalbiga Ilaaha nii wada qaboojiye dhammaantiina, walaalkeenan Ilaaha caafiyo. Waa mahadsan tahay, Faadumo.
Saa hore idinkugu soo sheegayba, waxaan wax la caddey kara ma ahan, waxaan wax la caddey kara ma ahan, laakiin wax walba waxaa caddey karo Alla subxaanahu wa tacaala. Agtiisa waxaa waa easy ka tahay, asaana wax walba sheegi karo. Marka walaalkeena wuxuu kusoo koobay: aniga gabadhan iyada ila soo xiriirtay, ila soo xiriirta ma xumo, anigana waxaan ka ballan qaaday waxyaaba ila soo xiriirtay in bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Sidoo kale asigana wuxuu leeyahay aniga ma caddeyn karo in uu Baabajey sixiray. Waa midda la wada aaminsan yahay, qof walba Soomaaliyeed aaminsan in uusan barnaamijkan run uusan ahayn, oo laga yaabo xataa micnaha in qoorta la isku geliyo xataa laga rabo. Laakiin waxaan leenahay wax walbaba xag Ilaahay ka qoran yihiin, wax walbana Ilaahay caddey karo. Marka waxaan leenahay muuqaalkiina koobnaalkaas kusoo gabagabeyneynaa. Sida caadana aad like waa codsi, subscribe-ka dhiirgelin, wixii afkaar xagga hoose noo reeba. Waxaa idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale inta dib ugu kulmi doono. Sidaas iyo amaane Allah.